Taliyaha xarunta barbaarinta caruurta booliska Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Cali Xirsi Bare Caligaaba, ayaa qadasharaf u sameeyey ciyaartooyda dugsiga iska xadiriyay finaalka tartanka iskuulada dhanka kubadda gacanta. Xidigaha xarunta barbaarinta ayaa galabta kulan finaal ah la ciyaari doona iskuulka Maxamuud Mire, waana ciyaar aada u adag oo koox walba ay doonaysa inay guul gaarto. Munaasabadda ayaa sidoo kale lagu soo dhaweynayay fanaaniin ka yimid dalka dibaddiisa, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafa ku sugnaa caasimadda, iyadoo geesta kale xiriirka kubadda koleyga Soomaaliya ay kubado ugu deeqeen caruurta ku sugan xarunta barbaarinta booliska Soomaaliyeed. Gudoomiyaha xiriirka kubadda koleyga Soomaaliya, Cabdulaahi Cadaani, oo ka qayb galay xafladda ayaa kubado ku wareejiyey taliyaha xarunta barbaarinta, isagoo sameeyey ballanqaad ku aadan soo dirista macalimiin caruurta barta baasketka.
Ku ekaan ma doonno intan. Cidgal waaye, waa soo noqnoqon doonaa meesha. Waxaan rabnaa especially macallinka meesha joogo iyo macallin kaleba oon soo diri doonno. Annagu waxaan jecelnahay ardayda in maalmaha vacancy-ga ay yihiin la tababaro, sida Khamiista iyo Jimcaha ay fasaxa yihiin inay tababar helaan, maalmaha kale aanan waxbarashadooda laga mashquulinin. Haddii Ilaah yidhaha, macallin Khamiista iyo Jimcaha yimaadana waa kusoo dari doonaa macallinkii joogay, haddii Ilaah yidhaaho. Waana mahadsantihiin.
Taliyaha xarunta barbaarinta caruurta booliska Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Cali Xirsi Bare Cali Gaaba, ayaa ugu horeyn soo dhaweeyey fanaaniinta, wuxuuna ka warbixiyey kulanka qadada iyo dhiirigelinta, isagoo geesta kale u mahadceliyey xiriirka kubadda koleyga Soomaaliya oo kubadda soo gaarsiiyey.
Inaan soo dhoweyno dhalinyaro walaalaheena oo qurbaa ka timid oo fanaaniin ah. Sidoo kale waxaan kaloo sidoo kale aan isugu nimid inaan cayaartooyda handball-ka xarunta qado ugu sameyno si aan u dhiiragelino kubaddii shalay galab ee cayaareen oo ayaga lagu furay oo markii koowaadna ay guulaysteen. Aan rajaynayo inay guulaystaan. Waxaa guul ku filanba ayaga oo dhowaan garoomada ku soo biiray inay haddana dhibcaha intaas la eg ay wax nagula wadaagaan. Waa guul kale ayadana.
Qaar ka mid a fanaaniinta la soo dhaweynayey oo qadasharaftani ka qayb galay ayaa iyagu u rajeeyey laacibiinta dugsiga barbaarinta in ay ku guuleystaan koobka iskuullada ee maanta finaalkiisu ay la ciyaari doonaan dugsiga Maxamuud Mire.
Dhiilayeen caruurta harfanta oo kulanka handballka. Horta dhalinyarada aan arkay, maasha Allah, waa dhalinyaro aad talented u ah. Marka waxaan rajayn lahay, insha Allah, kulankaas waa kulankii ay ku guuleysan lahayn ee koobkay keeni lahayn xarada. Taasna aad iyo aad aan ugu mahadbalaynaa, waana sugi doonaa, waana ku kalsoonahay. Asalaamu calaykum.
Insha Allah, agoontan jecleen oo habar iyo oday adduunya u joogin abalooniga dheeloosa handball mas ah haa waa joogaa. Dhar kii ay ku dheeli lahayn hal joog lay qabaan, halka joog dowladda siis. Wixii caadi ee ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtiinba, wiilashan ciyaartooyda garab hala soo siiya iyo wixii meeshan dhan xakumo. Fiiri ilmaha nyaanyay beertooyin, waxay ansalaatay beerooyin, wax kastay beerooyin. Halii dhimana idinkaa nagal rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Agoon u dadaal, Ilaaha ku dadaalo.